Wacaano wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii tartanka Hibasoor ee wakaaladda warbaahinta ee deegaanka ugu tala gashay in dhalinta kala duwan ee deegaanka ay markaas u qabato barnaamijka Hibasoor, kaasoonu ku tartansiino dhalinyarta qaybooda kala duwan ee sida qoobka ciyaarka, jaliinka, codka iyo ciyaara dhaqameedka oonu madashani kusoo bandhigino, iyadoo wareeggii hore ee koowaad ay soo gudbeen qaybaha kala duwan ee kooxaha u tartamaya barnaamijkan ee tartanka Hibasoor. Ayaan qaybteenna labaad ee barnaamijkan aan u gudageli doonaa haddii abeedmo, iyagoon mid mid u horkeeni karno mashraxa, islamarkaana aan ku tijaabin doono codkooga iyo qaybta labaad ee barnaamijka tartanka Hibasoor, iyadoo guddidii ay maanta ay noo joogaan madashan, iyagoona inla qiimeyn doona oo markaasi wareegga labaad aanu ku tartamsiin doono dhalanta kala duwan iyo barnaamijkeenna Hibasoor ee SRTV ayaanu gudagali doonaa. Waxaan u yeeri doonaa qaybaha kala duwan ee barnaamijka. Marka waxaan u yeedhanaa kooxda Seresodistband. Waxaan hadda hortiina keennay waa kooxdii aynu barnaamijkeena wareegga labaad ee tartanka Hibasoorka ku tartamaysay qaybta dhaantada baan hortiina keennay. Waxaa hadda idin hor taagan waa kooxdii Seresodist Band. Adigaa guddoomiyaha soma haye, bal ka waran caawa waxaad usoo gudubteen wareeggii labaad ee tartanka Hibasoor ee SRTV. Bal ka waran, see kula muuqataa barnaamijkan? Maxaa sida rajaynaysaa?
Kolley guul, insha Allah.
Guul baad rajaynaysaa.
Ah.
Caawa wareeggii labaad baad u tartamaysaa. Haddii aad gudubteen, waxaad u tartamaysaa gruubka saddexaad baad u galaysaan. Marka maxaad is leedahay barnaamijka Hibasoor waad ku guulaysan doontaan? Nasiibkaaga maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah, kolley dee guul iyo guul darro waan rajaynaya, laakiin guul baan rajaynaya, insha Allah.
Guul baad rajaynaysaa. Bas waa yahay, waan sii da Axmed, u sii daa bas.
Hayga roob iyo malab xabaag barshoy waa xareede jidhka u xariirsanaa.
Xididada jidhkayga ku xeeranbad xubigeli sayo isahaba idilay.
Hayga roob iyo malab xabaag barshoy waa xareede jidhka u xariirsanaa.
Xididada jidhkayga ku xeeranbad xubigeli sayo isahaba idilay.
Xidigtan haweenka ka soo xushay xabadka iyo laabta ama kugu xidhaa.
Sida xidkan habeenkii xabeebtayo somaxeeda galo hurda kuma xasilo.
Xidigtan haweenka ka soo xushay xabadka iyo laabta ama kugu xidhaa.
Sida xidkan habeenkii xabeebtayo somaxeeda galo hurda kuma xasilo.
Xilliyada hurdada ku xasuustayo.
Xubna quruxsanow isahaga idilay.
Xilliyada hurdada ku xasuustayo.
Xubna quruxsanow xisahaga idilay.
Xilliyada hurdada ku xasuustayo.
Xubna quruxsanow xisahaga idilay.
Dadaalayaan kooxda xaafadda lixaad. Laakiin wixii natiijaha dhaantooyinka o dhan dib baan ka sheegi doonaa. Qolo walba masraxa marka saa loogu qiimeeyo qiimeynahooda waan wada eegi doonaa. Marka natiijadu dib bay noqon doontaa. Aad baad u fiicantihin, laakiin natiijooyinku waa dib.
Waa siduu guddoomiye Axmed Budul uu sheegay. Dhaantooyinka waxaan rabnaa caawa inaan mid ka soo saarno. Marka haddaan ku fududaano mid uun, ta kale ay markaa haddana kasii qurux badnaato ma noqonayso. Marka dhaantooyinka inta noo joogo o dhan ama hiddaha dhaqanka dib baan ka sheegaynaa ayaga. Barnaamijka markuu dhammaanayo ayaan sheegi doonaa dhaantooyinka, laakiin waa soo dadaasheen, waa shaqo fiican baad soo qabateen, waad mahadsantihiin.
Waa sidaa la sheegay, gadaal baa laga sheegi, iska nabad fadhiista.
Way mahadsan yihiin kooxdii Seresidhisa Band ka socotay oo barnaamijkeennan aanu ku daafurnay qaybta wareeggii tartankii labaad ee Hibasoor ee SRTV ugu tala gashay bay kooxdaasi ahaayeen. Waxaan u rajayn doonaa khayr ayaan u rajayn doonaa natiijada, iyadoo guddigu ay ku dhawaaqi doonaan inay u gudbeen wareegga saddexaad iyo in kale gadaal baa laga sheegi doonaa adduunya ebeedmo. Waxaan hadda u yeedhi doonaa dhanka, waxaan eegi doonaa dhaansiga. Waxaan u yeedhi doonaa Banda Dance oo ka mid ah tartamayaasha ku tartamaya dhanka ciyaaraha dhaansiga ama jeeska. Waxaan u yeedhi doonaa markan Banda Dance. Ku soo dhowaada mashraxa Hibasoor ee SRTV ugu tala gashay dhallinyarta hal abuurka leh. Ku soo dhowaada. Liban, waxaad ka soo gudubtay wareeggii koowaad baad ka soo gudubteen idinkoo ku tartamaya gruubka Bandance ee dhanka dhaansiga baad u soo gudubteen wareeggii labaad baad caawa tartamaysaan. Bal ka waran, maxaad filaysaa barnaamijka, maxaad is leedahay nasiibkiina?
Dee wallaahi waa xamaasado dee inaan soo bandhigno waxay tahay qaybta labaad.
Waa wareeggii labaad. Haddii caawa aad gudubtaan waxaad u gudbaysaan wareegga saddexaad. Bal ka waran haddii natiijada aad filayso ay soo bixi weydo, maxaa is leedahay?
May, annagaa sigu kalsoonay.
Waad ku rajo weynta inaad guulaysanaysaan?
Rajalen.
Waayahay, waad ku mahadsan tahay. Gruubka Banda Dance baanu hadda u gudagali doonaa barnaamijkeenna ee dhanka Hibasoorka ee barnaamijka sida.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like
Fiican bay u ciyaareen dhallinyaradan, koobka ciyaarkay ciyaarayeen. Marka natiijooyinku caawa waa wada xagga dambe, natiijooyinku caawa waa wada xagga dambe. Marka waad mahadsantihiin, si fiican baad ciyaarteen, waa iska fadhiisan kartaan guddida qiimeynteeda.
Waa sidaasaan ku qabo, sidaasan waa sidaan, waa sidaan. Natiijada xagga dambey noqonaysaa, maadaama dhowr muusiga oo drum lagu cayaarayo, natiijada xagga dambey noqonaysaa. Si fiican baad u cayaarteen.
Aad baad u dadaasheen, weliba caawa waad fiicantihiinoo waad si wada egtihiin dhammaantiin, kaba hadday tahay, dhar hadday tahay, intaba dee garan surwaal waad si soo kaysin, waad dadaasheen. Gadaal baa laakiin layniiga sheegaya haddii alla idhaa.
Caawa ciyaaruhu aad bay u xamaasaysan yihiin, maadaamaanu qaybtii barnaamijka ee tartanka Hibasoor aynu ku guda jirno. Hadda waxaan u yeedhi doonaa Cabdirashiid Shaafi oo ka mid ah tartamaha dhanka heesaha ku tartamaya ayaan u yeedhi doonaa. Cabdirashiid, waxaad u soo gudubtay tartankii labaad, caawana haddii aad gudubto waxaad u gudbaysaa tartanka saddexaad baad u gudbaysaa. Bal ka waran niyad samidaada, maxaad rajaynaysaa?
Kolley guul baan rajeynayaa, inaan guulaysan doono haddii la yidhaahdo.
Inaad guulaysataa rajaynaysaa. Bal ka war haddii guusha aad rajaynayso ay kuu soo bixi weydo, maxaad leedahay?
Waan is soo adkayn doonaa, waan is soo adkayn doonaa.
Waa soo adkayn doontaa, waa sax. Bal waxaad ku tartamayso iyo heestaad qaadayso iyo fanaanku yahay u sheeg guddida.
Heestaan ku tartamaya waxaa hore u qaaday Ilaahay cimriga ha u barakeeye Xasan Samatar. Heesta waxaa la idhaha Igu Dheerida, classic musiceed.
Dhaxan tiyo dugaago aanu dhul arooriyaad darabkiisu igu dhacay dhan markaad u toostaan dheer adigu fashaayo. Aanu dhul arooriyaad dharabkiisu igu dhacay dib markaanu toosaan dheer adigu fashaayo. Dhaxalkayga uma helo sidan kugu dhiibto. Dhaxalkayga uma helo sidan kugu dhiibto. Hadda dhimashadayduna dhagartaada weeya. Hadda dhimashadayduna dhagartaada weeya.
Muusigan waa muusigaa soo dhood garaysay.
Haa.
Qof kale ayaa codkiisii lagu tijaabiyo lagu soo duubay.
Okay.
Marka waxay ahayd caawa haween dambe si lagugu tumo maaragtay.
Sax.
Kaligaa inaad qaadday ahayd.
Ma qaadaaba. Ku celiya.
Marka waxa weeya laba toon baad ka qaaday.
Ku celiyaa.
Maya, laba toon baad ka qaaday.
Ma ku celin karayaa marka?
Maya, ha ku celinin de, waa anagu xaggeena waa aniga horta xaggeyga waa dhacday caawa. Waad ku dhacday xaggeyga aniga.
Muusiga aad iga gaabnaayo in aad u dareemin.
Waxa weeyaan waxaan waa tartan. Tartankana qofku dee wixii uu golaha la yimaado baan annagu qiimeynaynaa.
Sax.
Waxa weeyaan toonkaad ka baxday. Toonkaad ka baxday.
Sax.
Qofkuna wuxuu dee stagekaa la yimaado unbaa la qiimeynayaa. Ku celin wax la idhahna ma jirto. Markaa sidaa afku Cabdullaahi Sheekh Ibraahim sheegay, aniguna waan ku raacsanahay.
Waa dadaashay. Waxaa kolkii hore horta si fiican baad u socotay. Qalcadda labaad ayaad ka baxday. Haa, intaasaad dhaliil ku yeelatay. Markaa saasaan isku raacsanna.
Wuu mahadsan yahay Cabdirashiid oo caawa soo qaatay inuu ku heeso ama muusiq. Waxaan yeeri doonaa Gobsoor Bandi baan yeeri doonaa. Magacaaga adigoo u hadlaya kooxda Gobsoor Band, sideed u aragtaa tartanka maadaama tartankii hore aad ka soo gudubtay, tartankii labaad aad caawa u gudbiso, haddii aad soo gudubtaan waxaad u gudbiso ka saddexaad, bal ka warran natiijada aad is leedahay waan filaya.
Wallaahi waxaan is leeyahay kooxdeeda natiijo aad weyn bay gaadhayaan oo Gobsoor Bandi ah. Aad baan u faraxsanay inaan u gudbo wareeggii labaad kii saddexaad.
Haddii dhankaas fili weydaa ku soo baxdo, bal ka waran maxaad is leedahay?
Waa caadi haddaan soo bixi waayo dhiman.
Waad ku qanacsan tahay wixii idiin soo baxaba. Waa sax, way mahadsan yihiin kooxda Gobsoor Band oo iyagu markaasi inoo soo bandhigi doonaa ciyaar dhaqmeed tartanka ciyaaraha ee barnaamijkan Hibasoor. Tafadal.
Labisiyo miyaad lishawada qabtaan deedna loolay miyay laydhoedin sida.
Sida laha madhabi laami luqunto hayga luminada laabta kugu haya.
Labisiyo miyaad lishawada qabtaan deedna loolay miyay laydhoedin sida.
Sida laha madhabi laami luqunto hayga luminada laabta kugu haya.
Dadi waa haldhaa intu laa arkee leebkii caashaqa igu leegaan dartaa.
Ama
Leglego ila qabo labyo quruxsane.
Aynu laba lisnaanka la dahaabane, saligligo ila qabo lafya quruxsano.
Sidii labiyo qado walifaaqane, unaloolay lamaana ma noqon karaa.
Laydhicaa shaqaa ilulahayso adoonigu lalayn miyo laxaw iday.
Sidii labiyo qado walifaaqane, unaloolay lamaana ma noqon karaa.
Laydhicaa shaqaa ilulahayso adoonigu lanayn miyu laxaw iday.
Lurjacayl baa laftiyo labtay dege, una loolay madayo liqdadiyo cuntada.
Lahashada jacayl la liciifayo lalabaha kalgacal baa la liicliicaya.
Lurjacayl baa laftiyo labtay dege, una loolay madayo liqdadiyo cuntada.
Lahashada jacayl la liciifayo lalabaha kalgacal baa la liicliicaya.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye, saleglego ila qabo labyo quruxsane.
Aynu laba lisnaanka la dahaabane, saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye, saleglego ila qabo labyo quruxsane.
Aynu laba lisnaanka la dahaabane, saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye, saleglego ila qabo labyo quruxsane.
Aynu laba lisnaanka la dahaabane, saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Waayahay, waad mahadsantihiin, waad dadaasheen, si fiicanna waad u ciyaarteen, laakiin wixii natiijihii waa xagga dambe, wixii natiijihii waa xagga dambe. Dadaal badanna waad muujiseen runtii. Marka kooxda Gobsoor waxaan leeyahay wixii natiijo ah waa xagga dambe. Waad mahadsantihiin.
Way mahadsantihiin Gobsoor Band. Natiijadana waad ogaan doontiin gadaal haddii ay beedmo insha Allah. Waxaan u yeedhanka heesaha ayaan ku noqon doonaa. Asma oo ku jirtay tartankii dhanka fanaannimada ku heysay habeenkii hore baan caawa u yeedhanaa tartanka labaad ee barnaamijkeenna Hibasoor. Asma, wareeggii hore waad soo baxday, wareeggii labaad baad u joogtaa oo ay Hibasoor ee barnaamijkeennan aan ugu talagalnay. Maxaad rajaynaysaa? Bal ka waran saad rajaynayso, aad is leedahay ama aad filanayso haddii kuu soo bixi weydo?
Wixii soo baxa waan ku qanacsanahay.
Wixii kuu soo baxaba Waad ku qanacsan, waa ku mahadsan tahay.
waan ku qanacsan.
Asma, heestii miyaad soo beddeshay mise tiin baad ku celinaysaa?
May, waan soo bedelay.
Haye, maxaad caawa markaa tartanka kaga qayb gelaysaa?
Heesta Rabxaroos.
Yaa?
Rabxaroos.
Haye hay.
Rabxaroos baa qaada.
Haye, ka soco.
Duubka igu yaallo mar horaan dushiisa laygu daashay malabo aanu daayayo ka dambaxay galgacalka jacaylkan igu soo degay idarbeeyey waa maxay sawtaanu digayeen ballantii dhacdeeniyo duxayadii bannaana la dabaalo cashaqa horay ugu dardaarmee diinkii nafsiga wadaye ina kaaliyo diray diga Shadiisii maanu igu soo degay, maanu igu soo degay, dibnihiisu kulula madaba ka soo bixi diirdiiranayo lugihiisu adaga ma midahir cadgeeliyo dambar lagu hanqariyo duulaanu kacay waa isagoo idilaya idilaya ma damqada jidhkaygu ye ma digtoor isnacayba madayaailadaga madayaa madayaailadaga ano dayaxa dhaafo dunidaba ka tegay buu dushaygaga yimide duulaabaragiyo madaabaylahaa sida haddii waydaashaday haddan weydaashaday ayaa iga daweeyo dadu, ayaa iga dabiiba dadu, ayaa iga dulqadoo dawadiisa heli karaa.
Asma, maasha Allah, aad baad u wanaagsan tahay. Toonka maad dhicin, maad aragtay, si macaan baad u qaadaysay. Wareegga kale waad u gudubtaan kulaan.
Waa sax. Sidoo kale wareegga saddexaad ee kamanka lagu tijaabinayo waad u gudbi kartaa baan leeyahay.
Haa Asmo, aniga xaggaygana waad gudubtay, laakiin ayaa jirta, laakiin intaan kuu sheegaa Raxmaroos iyo hebel Landa iyo hebel London iyo ayagu waxooda kaban maaha, waa muusig waay. Marka hees kharaame intaad soo xafido ee lagu tumi karo oo kharaamigana ku tuman ayaad kaga qayb geli doontaa tartanka xiga. Yaa xaggeyga waad gudubtay, laakiin tani kamaba waa laguma tumi karaa ila tahay aniga. Haa do waad gudubtay.
Dhanka dhaantooyinkan ku soconna waxaan u yeedhi doonaa kooxda Sooyaal Band baan u yeedhaynaa. Soo dhawaada Sooyaal Band oo ku tartamaya dhanka jil ciyaar dhaqameedka ee dhaantooyinka ku tartamaya, ha soo dhowaadaan. Waxaa tahay guddoomiyaha kooxda Sooyaal Band. Waxaad ka soo gudubteen tartankii koowaad, waxaan u joognaa tartankii labaad. Seed u arag?
Inkastay kubadduba barcad iyo bara madow tahay, haddana waxaan rajaynaynaa guul insha Allah.
Ma ku qanacsan tahay wixii natiijada garsoorku soo saaro hadhow markaa laidin qiimo?
Aad iyo aad waan ku qanacsanahay.
Waad ku qanacsan tahay?
Haa.
Sida.
Dhaqaniyo hidiyo dal qurashay walaal. Dhaqaniyo hidiyo dal qurashay walaal. Dhaqaniyo hidiyo dal qurashay walaal. Duubabdhawe hadalkeeda dhulgabihii baa ku raaco. Bildhan ceelin dhasaari oon haraad ku dhibaynin. Dhakaliya guudun haysta dhaqan baanu lahayne. Dhaqaniyo hidiyo dal qurashay walaal. Dhaqaniyo hidiyo dal qurashay walaal. Dhaqaniyo hidiyo dal qurashay walaal. Hidiyo dhaqankeeni dhaanta. Hidiyo dhaqankeeni dhaanta. Dhammaystiranka halay dheeraa. Walaale dhankaaga ee qaade. Adigoon isdhibay haynin dhaantayo. Dhexdiyo yar dhabarka soo jabiyo. Yay ku dhaaftina dhuuxu jaadada. Fartuba dhada loo halaawo dhigay. Hidiyo dhaqankeeni weeyaane. Ilow dhaqan loo haw malaynina.
Aad u mahadsan yihiin Sooyaal bandi ba ahaayeen. Waxaan u yeedhi doonaa dhanka codadka heesaa inta guruubada kale ay diyaarsanayaan dhaansiga ay hagaajisanayaan. Waxaan u yeedhi doonaa dhanka codkan u yeedhi doonaa Yurub Ibraahim, Yurub Ibraahim oo ku heesaysa codka ama u tartamaysa dhanka heesaha ku jirtay. Yurub, waxaad ku tartamaysaa dhanka codka ama heesaha fanaaniinta, qaybta fanaaniinta u tartamaysaa. Maxaad rajeynaysaa?
Waxaan ku tartamayaa cod. Heesta waxaa qaadaa Kaltuun Bacado.
Haye, tartan baad ku jirtaa, maxaad rajeynaysaa tartanka oo is leedahay natiija kaa soo baxay?
Ya.
Maxaad rajeynaysaa tartanka caawa inaad gudubto iyo haddii aad gudbi weydaba maxaad is leedahay adi nafs ahaantaada?
Kolley guul baan rajeynaya.
Ma ku qanacsan tahay wixii ku soo baxay?
Aad iyo aad.
Waad ku qanacsan tahay?
Haa. Faruhuba sidooda masinoo xubnaha oo way kala sarreeyaan. Anna sabanka maanta ciidan adiga kula simo suuroobi weyde. Sawirkaagu inayaho markan saara dhaayaha sahwi baan ka qaadaa.
Waad guulaysan doontaa, hees dhan baad soo xafidi doontaa. Caawa halkaasaad ku joogtay, maadan gudbin. Adeero, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waayahay, way mahadsantahay gabadhaasi. Codkeedii bay tijaabisay. Waxaan u yeedhi doonaa dhanka daansigan u gudbinaa Cusmaan. Cusmaan, wareeggii koowaad waad soo gudubtay. Waxaad hadda si toosa u joogtaa waa wareeggii labaad ee barnaamijkeenna Hibasoor ee tartanka. Maxaad rajaynaysaa caawa?
Insha Allah, wallaahi guulun kalsoonidan kusoo istaagan ku taaganay stageka maantana.
Si kalsooniyaad u soo gashay, waxaad is leedahay maad rajaynaysaa inaad gudubto? Haddii aad ka hadha bal ka war.
Waa caadi labadaba, laakiin aad waxaan u rajaynayaa inaan u gudbay stageka labaad guru.
Waayahay, Cusmaan iyo Mashraxaan u kala baxaynaa nasiibkiisa iyo wareeggii labaad ee caawa barnaamijkeena tartanka Hibasoor baanu eegaynaa. Idinkuna nala eega, haynu wada qiimayno. Bal u sida.
Okay Cusmaan, waxaad la mid tahay gruubkii daansiga ee hore. Hadhow baa natiija lagu sheegayaa. Waa soo dadaashay, wax baa soo diyaarisay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waayahay, natiijadu waa xagga dambe sida uu sheegay Cabdullaahi Sheekh Ibraahim.
Waxaan marka u yeedhnaa dhanka jilliinka ama mujaajilada, tiimkii mujaajilada ee Allaha kaa farxi ayaan hadda u yeedhaynaa.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waxaa weeye Qadar Cabdiqani Xasan. Ruwaayad waxaan wadnaa annagoo ah tiimka Alla kaa farxi, ruwaayaddii jacaylkii lacagta raacay weeyaan, ruwaayadii rafan iyo comediana jacaylkii lacagta raacay. Marka ruwaayadda haddaanu iska bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Maqal maqal, kubad baa socoto, kooxii u darnaa waa maanta ciyaaray oo qadadii aan kululeyn kowda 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 aan u nimaano.
Haba ka soo horrayso.
Oo yaa ku fasaxay? Naa baryahan waad kibirto, raashinkii karin weeye, faraskan karaarana kadleeyo cirka gaadho. Ma Farxaan keligii baa raashinka loo kariyaa? Ma nin baana lacagtiisa ku siin? Tii hore lagu siiye ka naqaa ku xigta ku eko shaqadaada yaan lagaa waayin kushiinka oradoo i dhaafo qada noo kari. Oo Farxaan baa.
Foosiya, ma Farxaan baa ku fasax? Fasax baa tahay haddaba.
Oradoo fasax baa tahay, bil la qaado, 2 bilood la qaado.
Aga warniyo, hadalkaad odhanaysiiyo kelmadahaaga u fiirso.
Waaye, maxaan ugu fiirsadaa?
Waxaa ka dhexeeya ma taqaanaa gabadhan iyo Farxaan?
Dee maxaa ka dhexeeya? Waa inantii raashinka noo karinayse.
Jacayl baa ka dhexeeya.
Oo jacayl baa ka dhexeeya? Wallah.
Oo la hubaaya.
Haye.
Teeda kale, miiskan maraqee koobka loos dhigayo ma bilaash baa?
War waa runtii. War kaalay kaalay, maxaa tiri? Koobkan maraqee miiska loo isgelinaya ma bilaash baa? War waa runtii. Haye, sheekaad keentay maanta.
Teeda kale ku darso.
Haye.
Sheeko kalean ku hayaa. Islaantan laftigeeda ee guriga kaga deganahay kirada Farxaan bay gaadgaadaa iyaduna.
Oo ma islaanta waayeelka ee guriga nala degan?
Islaantaa 87 jirka Farxaan bay laftigiisa gaadgaadaa iyada laftigeeda. Lacag bay leedahayoo waatan.
War waat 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 waat.
Hooyo, inamadaydiiyo hooyo, may caawin kartaan?